Xamar waxaa loogu talagalay 100-ka sane soo socda inaanay koonfuri degin. Haddana waxaaba loo kala qaybiyey inay Etoobiya qaadato, because xuduud ma leh. Wax kale ninkaa looma geyn, saddex arrin buu geeyey. Haddee ayuu Xamar u geeyey, haddaan idiin sheego. Number one, inaan Somaliland iyo ishayn Etoobiya baa loo geeyey Abi Xamar maalinta dhow. Number two, inuu suurad la galo lacagtii laga joojiyey loo soo daayo, war Etoobiya war ogol iyagii ciidamadooda 2,500 buu ku daray, noo soo daaye. Too late already, USAID ba waa la xidhay. Inaad daawanaysa mooye, ilaa boodhkoodii baa New York saa looga soo rogayo, la jirtirayo. Number three, inaanu xuduud lahayn, maalin Independence Day aanu lahayn, Soomaaliya aanay lahayn maalin xorriyadada ay u dabaaldegto, xuduudna male iyaga Etoobiya. Iyo inaan Etoobiya qaadan uu Etoobiya ku dhahdo hay maqlin adduunka. Saddexda arrin buu Xamar u keenay Xasan Sheekh Maxamed maanta dhigta meesha. Waxaynu ognahay Muqdisho in dal kale ka dhinac dhisan iyo la yidhaahdo oo security. Maalin waxaan daawanayay daraad nin caddaana iyo naag qaawan igisii kay shalay bay xidhantay. Nin caddaanna waa dhinac socdaa, nin Soomaaliyeedna waa dhinac socdaa, ilaalinaya waa Xalane. Bal hadda u fiirsada halkan sabrayo, naked beaches baa ka dhisan. Beaches marka la gelayo la isqaawinayo, maryaaba la dhiganayo, waan qofna mara baa gashan, halkaa la fadhiyo, waana dalkaagii. Waxay ahayd anigu dalkaaga inaad tidhaahdo anigu waxaan doonaya mooye wax kale ma jiraan. Taa waa la waayay. Halkaasay maraysaa Muqdisho. Madaxweynahana wax kale looma magacaabo, UN ta nin laga soo magacaabo, ninkaasaa madaxweyne lagala xisaabtama Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha la magacaabo markuu saa usoo furtay madaxtooyada, fax baa halkan u yaalla. Waxaa leeyahay berri waxaad u duulaysaa Etoobiya. Wuu maqnaanaya 7 days, wuu soo noqonaya. Saad uu soo noqon, fax baa u yaalla, waxaad tegaysaa Turki, waad soo noqonaysaa. Caawa diyaaradaasu ku dhamaysanaya shantiisa sannadood. Dadkiisaana uma sheegaya markuu soo noqdo iyo markuu baxayo wuxuu u doonaya midna uma sheego. Khudbad sanadadiisa xitaa kuma jirto. Hadda u fiirso, halkii la joogay 15 sano ka hor unbaa la taagan yahay. You have to understand. Marka eeg inaad dadkii waxaa loo daaray, isaguna muxuu sameeyey markuu arkay inuu wixii arko lacagtan uu guranaya dan yahay mushaharka. Halkaa derbiga waxaa lagu qabtaa filin, marka la dhigay derbi baa lagu qabtaa. Derbi wuxuu ugu qabtaa Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama nabada. Waxaanu ka dhaadhiciya inuu xukumo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Dadku ma yidhaahdaan, uma fekeraan, war meeshan hadday naga mid tahay maxaad uga degi weyde, maxaad uga soo khudbadayn weyde? Ila dalalkan kale waa adiga tegayey, Puntland ba adiga tegi jiray, Kenyada nagu dhegan ba adiga tegay. Adise meeshan maxaad u tegi weyde hadday naga mid tahay? Ma yidhaahdaan. Laakiin dadku maxay ku qancaan? Inay Somaliland Soomaaliya tahay. Somaliland markay wax qabsataan wuxuu may qabsan mana horumari karto ayuu tusaa. Dadku way kacaan, wax alla waxay kaceen ma jirto. Iminka waxaan maqlaynay hees loo soo qaaday Somaliland markii MFU ku dhaco laa beejada amxaar something. Hadeeg iyo isagii khudbadaynayo 100 khudbadood jeediyay, cadow bay Soomaaliya leedahay, waa Al-Shabaab iyo Etoobiya. Maantana wuxuu waa walaaladeen. Labada jeer markeeba waa laa, markeeba miir qabaa, markeebaynu qaadanaa. Waa mid meesha ku jirto u baahan inaynu caqligeena dee inagu aan la caayin, caqligeenu dee shaqeeyo, caqligeenu fakero, aynu wax ka sheegno. Ta Somaliland baa timi. Inaadarow, Somaliland adduunkii baa wata. Soomaaliyana wax kama qaban karto, Itoobiyana wax kama qaban karto, qof kalena waxba kama qaban karto.
Horta walaal, waxa weeyaan dadka qaar baa moodaya weli in ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho adduunka kala jecelyihiin. Horta same shit bay noo yaqaanaan, innagaa is kala gurnaa, laakiin program baa walaal meesha ka socda. Mid yar baan doonaya ku tuso. Waxaan nidhahnaa Ethiopia waa walaaladeen baynu nidhahnaa, wadadii noo gol baynu nidhahnaa. Ethiopia ciidan bay noo soo tababartaa. Ethiopia waxa weeyaan xuduud bay la leenahay. Ethiopia waxay jeceshahay in Somaliland ictiraafto. Horta walaal waa been. Adduun cid Somaliland wadataana ma jirteen, waa been. Iminka
Annagu kuma aanan odhan Etoobiya Somaliland ictiraaf, cidima kuma odhan adaa taa wata.
May walaal, waxaan ka hadlay, waxaa tiri adduunkaa Somaliland wataa tiri. Kelmaddaas doonaya.
Ha, adduunkaa wata baan ku ha, of course.
Ah, walaal, taas ma doonaya ka hadlo.
Wayna waa ka jawaabi doona markaad dhamaysato, ku soco.
Walaal. Horta walaal, waxa weeyaan horta adduunka walaal waxa ka socda waa dagaal dhaqaalaha ka socda. Waxaa tusaale kugu filan Ukraine waa la isticmaalay, waa arkaysiin. NATO kusoo biiri baa lagu yidhi, waa loo soo jeediyey. Markay tiri waan kusoo biiriyaana, ayuu kii Ruushka dagaalka la galay, waa tii la burburiyey Ukraine, digada laga dhigay. Markii dambena waa tii la yidhi kuma soo biiri kartid, waayo adduunku waxaa la rabay in qamadida meesha taalla iyo dahabka waddanka le unbaa loo jeeda. Horta waa marka adduunka waxa ka socda gaal gaal u naxaya ma jiro meesha. Adduunku waa dhaqaalo un, dhaqaalo. Maanta Donald Trump iyo Ukraine Waa laba wadan oo gaalaa weeye, Maraykanka iyo Ukraine. Marka waa adduunka dhaqaalaha ka socda. Somaliland waxaa loo daba socdaa maaha in la ictiraafayo maaha, waa in macdanteeda la gurto weeye, waa in khayraadkeeda la gurto weeye. Iminka Imaaraadku gacanta wuxuu kaaga dhigay Baabulmandab buu gacanta kaaga dhigay. Eeg, kuma dhaceen ku ictiraafo, wakaasaa ku ictiraafo, wakaas waa Cabdiraxmaan Cirro halkan geeyey, Cabdiraxmaan Cirro sawir la soo galay, Cabdiraxmaan Cirro ogolaa inuu shir ka hadlo. Waxaan waa sawir uma lagula gelaya ilaa qiyaamaha. Ethiopia wadanka inagu dhow ina ictiraafi karta Soomaali nacab weeye. In Soomaali mid noqoto waa wadanka ugu dhow ugu nacab. Bal taasaan ogolayna ku ictiraaftay ka hor waxay rabtaa inay hadda horta wax weyn qaad ba horta lagu keenaa Ethiopia. Dhaqaalaha ugu badan qaadka uu kasoo galaa Somaliland bay weliba keentaa dhulka ugu badan. Haddii dowlad
Aan kaa dhex galay inaderow, Somaliland waxaan ku idhi hadalkaygii inaad dhegaysteen kala muuji. Waxaan ku idhi Somaliland ictiraaf uma baahna, ictiraafkeedu way haysataa.
Waad waan ku fahmay, laakiin marka
We don't know how to use it. Warqadaadii aqoonsiga waad haysataa. Waxaa leeyahay warqadaadii independence day-gaagii waad leedahay, warqadaadii aad gumaysiga dal waliba sidaad uga qaadatay buu uga qaatay gumaysiga. Laakiin siyaasi ama madaxweyne inta kuu yimaado ku idhaa waxaygii waan haystaa ayay Somaliland laadiman kuri ilaa madaxweynaheennaa joogay ilaa kuwii hore.
Dawada adaas ku haystaa, adduunku ma ictiraafsan. Waxaad ka sheekeynaysaa walaal mahdow.
Oo waayo miyaanay tan miyaan kuu soo qora caawa?
De walaal hay adduunku kuma adduunku
Anaa kuu qoraya website-kan gal.
Waxa ku international baan ka hadlay anigu wax general ah oo
Maya, anigu wax meel ku qoran waxna kama hadlay. Hadda waxaan kuusoo qoraya website-ka aqalka Maraykanka kuusoo qoraya oo arrinkaagu yaallo, vote-ku inuu harsan yahay, warbixintii informationka laga qoray ee aad adigu garan leedahay ee laguu diyaariyey ay diyaariyeen soo akhriso. Siyaasi intaa yidhaahdo Somalilandna ma hayno.
Walaal hadday Hadday ku ictiraafaan oo hadan economy dhaqaalaha ka socdo.
Waxaan kaala hadlay. Kuma ictiraafayaan. Wararta may maqlaysa waxaan kaala hadlayo? Ictiraafay kaaga dhigtay ima qalinaan. Waxaan kuri kuma ictiraafayaan. Somaliland ictiraaf uma baahna, waxeedii bay haysataa weeye macnaheedu.
Waan kuu fahmay walaal, walaal yariska daba.
Cid alla cid ay u baahan tahan lahayn ma jirta, laakiin siyaasi ku hadla.
Haa, war halkaa ma dhex
David Greenna haddaad ninkaa gasho website-kiisa wuxuu
Farxaan ku siinayso walaal mahadu si fiican buu
David Greenna wuxuu
Maxaa laga siiyaa meesha waanu ku
Aan kuu dhammayna. Eeg, David Greenna wuxuu ku yidhi, waa professor weyn oo Maraykan ah, wuxuu ku yidhi Somaliland dadkeedu waa dad wanaagsan, doonayana inay nolol adduunkana ka mid noqdaan, waanay ka mid yihiin.
De aniga magaal baa ii sheegay nin wanaagsan markaa aniga walaal mahadu caqliga iga sheekeyn.
Of course.
De walaal waxaa igu sheekeyn ummadda Gaal aniga ima odhan karo waad wanaagsantahay walaal.
If you are nothing, caawa maxaad
Anigu walaal horta kamid
Cabdilaahiyow, caawa ma waxaan qabiil reer hebel baa xun waxaan ahayn miyaad haysaa? Caawad igu kordhinaysaa.
Horta walaal doodayda horta walaal Doodayda horta
Waxaad see ka dhigaysaa nin wanaagsan. Horta dhegeyso walaal, horta walaal dhegeyso, aan xaqiiqada kusoo dhawaano. Haddayn eeg, meeshan waa idaacadaynu ka wada hadlaynaa, meel kastaa laynaga dhegeysanayaa. Caawa haddaad sida carruurta igu sheekayso oo aan xaqiiqada ka baydho, dee qofkiina dhegeysanaya xitaa bahalka wuu tuuraya. Eeg iminka caawa waxaad isaga ka dhigaysaa nin wanaagsan, ka duwan Somalilanderka, ka duwan Soomaal. War we are a piece of shit dhammaanteen. Same baynu nahay inaade, same baynu nahay. Caqligeennu waa isku mid. Haddii majority uu kaa badan yahay, waa majority-ga. Qof halkaa istaago Somaliland oo leader oo codkiisu soconayo, ilaa adiga codkaagu maqan ma soconaye. Qof leader oo halkaa istaago dha war waxaygii waan haystaa adduunkow baa laga leeyahay. Leaderadii Somaliland baan ku maadaa iga dhaadhicinaya markaa ana ah oo odhanaya. Eeg, xaqiiqada ku noolow inaade. Gaalada waxay dhaa markay sheekeynayaan, "I wasn't born."
Iyo marka Goormee la helaa? Goormee la helaa?
Mayga yaa helaya meeshanba, mayg yaa helaya. Markii hore meeshu si fiican bay u socotay, ninkii lahaabaa nagu dul qureecday.
Haa.
Ya.
Ma hadoo kamida soo dadka kalena waan siinaya, waxaan doonaya laba kelmad.
War anuu yar un baan odhanayaa adduunyada.
Ma inaan anigu waxaanan jeclayn. Eeg, meesha waxaan u soo furtay inaan idinkula communicate gareeyo. Caawo dhan baan idin dhegeysanaya, mar qura ma hadal. Bal waxaan jiri fikradahooda sii, bal waxaan jiri hadalkooda
Maanaaba hadlay Mahdiyo, maanaa hadlay bay.
Deerta dhegeysanayna dad badan oo kaa badoo baxay baaba jira oo fara badane. Waxaan jiri qof walba fikirkiisa sii dhegeyso. Caawo dhan waan idin dhegeysanayay, caawo dhan god quraanjaa igula wareegeysaan iyo sheeke caruureed wax ilmo yar oo
Waa nilkaas annaga baa haylaada
Laakiin marka ninkan wuxuu iga dhaadhicinaya ictiraaf buu igula wareegay, ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf.
Haddaba taa in aniga intaa yar aniga sidhinka
Listen, ictiraaf baa igula hor wareegaysaa. Maraykan 4 July ayuu u dabaaldegaa oo ka qaatay gumaysigaasaad uga qaadatay, adiguna 26 June baad u dabaaldegtaa. Xasan Sheekh halkaasuu isu soo taagay. Waraa innaga waxaan u dabaaldegaynaa haddaan Soomaali nahay dhammaanteen 26 June maalintii ugu horreysay waaye gobol Soomaaliyeed laga taago calan buu. Waraa annaga xuduud Etoobiya lama nihin buu yidhi, halkaasuu sheegay. Xuduudna lama le, ictiraafna ma haysto. Waxa uu Etoobiya halkaa wareegayana waxa weeye, waraa annaga markii ay wareysanaysa Aljazeera English lagu wareysanayay, "They don't recognize us" buu yidhi. Kelmadaasuu isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda eeg, ma Somaliland ba Xasan Maxamuud wuxuu kuu sheegay caawa Somaliland hadday ka hoos baxdo inuu halkaa ku dhacayo oo aan adduun ka mid ahayn oo Etoobiya Kenya kala qaybsanayaan. Already Jubbaland waabay ku dhawaaqday, wasiir kan ogaadeena, wasiirka gaashaandhigga baaba ku dhawaaqay, wuxuu annagaabaa dee meesha annagaana ka talinay, ciidamada iyaduna meel uma socdo, isagoo af Soomaali ku hadlaya. Waa dhegaysanaysa 2 weeks ago. Itoobiyana Xamar iyo koonfur iyo inta soo hadhay bay qaadanaysaa because xuduud ma leh.
Kala qaybsi.
You have to understand.
Fiiri.
Eeg, marka hore wax soo akriya walaalayaal.
Maadi aan kaa dhex galo. Maadi aan kaa dhex galo.
Eeg, aan soo koobo, labada eray ku soo koobo. Eeg, marka hore walaal, markaa meeshan imanaysaan adoo information buuxa haysto, adduunku wuxuu ku kala socdaa, itus oo itaabsi, adoo wax soo akhriyey kaale. Laakiin inaad fikirkaaga igula doodoo tiraa waxaasaan aaminsanay anigu, dee Soomaali waan aqaano, awowgay baa berigi hebel ugabiye weeye shaqadiisu, wax kale ma hayno. Ku socda, intaasaan idiin sheegay walaal. Ramadaan mubaarak.
Dhulka Etoobiya nagala dhexeeya oo Soomaalida joogtaa xuduud beenaad waayey, xuduud lagu murunsan yahay waaye. Haddaa ogtahay, haddii kaleba Talyaani Ingiriis isla dhigan labadooda. Tan kalaa soo hartay Soomaaliya maalin intaa ka daran tahay, burbursan tahay, dhib taallo, dowlad jirin bay soo martay. Maalinkaasaa la kala qaybsanaya in adeer. Marka fikirkan aad adigu wada ummadda ha ka wada dhacsiinin oo qofka fikir ha kula lahaadaa. Adba ninkan baan kasoo dhex gashay Cabdullaahi, ma garatay? Number two, hadda Imaaraad fiiri, Jabuuti dekada u dhisay, maalgelin u sameeyey. Markay isqabteen iskhilaafeen waa arkays, waa la dacwey. Laakiin Somaliland maanta hadday isku boodaan, afka ciidda isdaraan, Somaliland lama dacwey karo. Aqoonsiga aad shalay 32 dal ee ku siiyeen ma isticmaali kartidna hadda, ma garatay? Waxyaabaha hadda u dhimanaysaan aad raadinaysaan waa maalinka halkaas, maalinkii qoolkii haraan kula saarnaa halka waxaan ka sheegayaa, ma garatay? Marka ina adeer libtaadana waa rabtaa inaad sheegto, ummadda kale libtooda waa qarinaysaa. Haddiina la kala qaybsanayo, nin calooshiis u shaqaysta eh ama nin kansar oo meel fadhiyo wuxuu dabada ku wato waxba nagama gelin. Sida kalena waa la ogyahay xuduudda u dhexeyso NFD ama Kenya iyo NFD Soomaalida kalenta udhexeyso, xuduud saxa oo sharciyeysan oo Kenya saas u qaadatay waaye oo dadka Soomaalida naga maqan, ma garatay? Tan Etoobiya laakiin waa xuduud lagu murunsan yahay, waana la ogyahay, ma garateen? Marka inaad ertaadaha naga dhacsin annaga.
Walaal, anugu ma dooda inaan qaato maan rabin.
Waa sax, waa sax. Haddaba waxa weeyaan Waxa weeyaan aniguna waan soo yara furtayaa, kumaba badnaanaya Farxaan oo ii yara kaadi.
Maxaa ku soo
Adduunyadan horta sideedaba waa interes. Somaliland aan qodobka idhaaho, Somaliland meeshay ku taalo waa meel istiraatiijiyada maraakiibta marta badii casayd, gacanka muxuu ahaa Yeman, halkaa oo idinkan Xuutiyiintaaba laga baqaya. Meeshan waa la ilaashadaa oo xoolaha adduunka oo dhan baa mara. Marka rag daaha dabadooda ku jira, Ingiriisku ka mid yahay, Maraykanka ka mid yihiin, Carabtan, Khaliijiyiintan, dee ayaa ilaashado. Si iyagoon dowladu aqoonsanayn bay haddana si daaha dabadooda wax u siiyaan, u maamulaan. Waa kuwa maal gashanaya dekedaa baad arkaysaan iyo kaaridoorka ilaa Etoobiya doonayaan inay isku xidhaan East Africa, halkaa supplier ay Berberi ka noqoto. Taasaa horta jirta. Tan koonfurna walaalo, dee koonfur horta taa u mahad sheegaya. Ictiraafkan, ictiraafka horta wax alle wuxuu la maqan yahay ma jirto, waa deyn. Dowladda dowlad ka horba waxaynu ku noolayn miyi baynu ku noolayn, geed hoosti baynu ku noolayn, waynu tashan jirnay, odayaal baa inoo talin jiray, cad iyo caanana waynu cuni jirnay. Marka ictiraafku waxaan bangiga adduunka ahayn oo deyn intu ku siiya oo Soomaaliya taa ay la liidatay iminka laga saamaxayaan ahayn, iyo dee dhoofdhoofkaa yar mooyaane wuxuu soo kordhinayaa ma jiro. Dhoofkaasina wuxuu ku imanayaa dowladaha daaha dabadooda ku jiraaba. Ku iminka baasboorka Somaliland Ingiriiska waa lagu yimaadaa, walaahi wabilaahi watallaahi waa Ramadaane.
Ha dhaaran inaad waa ogna war Ramadaane.
Anigaaba dee gabadh ku keenay wallaahi.
Tan iyo runtoona lama dhaarteen.
Marka waxa weeyaan Mahdiyo, qolku waa qol fiican, si fiican baad u wadaa. Anugu waa saxaabtaadii hore baan ahay, si fiican baad ii garanaysaa haddaan isku ka sheego. Marka saaxiib, halkaa inoogu wad. Tan Xamarna in adeer waa mashruuc weeyaan. Dadkeegii ayaan dee u soo jeedin wadannimadu waxay tahay. Tan rag xoogsanayo maafiya waa sida Talyaaniga oo kale, mentality-ga koonfur yaalla wax dhac. Iminka Talyaaniga dowlad sugan, inanta gabadhan qabatay baa iminka yara way dhacdaa, waa adigii arkay, 100 jeer buu ku soo noqonaya. Iminka Shariifkaa soo noqonaya hadduu kani tago ama Farmaajaa soo noqonaya.
Marka meeshani waa meel iska Ilaahay bay de leedahay, waanaynu ducaynaa, waa dadkeena, waanu damqanaynaa. Marka waan soo tufay anugu.
Ana hadalkaaga haddii aan ka daba tago wadaninimada aan sheegaydo, 91-dii markuu dalka burbur soo burbur iyo dhib iyo halaag iyo Qofka goormay ku beermataa?
Waad hadashay, sugan hadlaynaa.
Ninkaan hadalkiisa ka daba tago, qofka goormay ku beermataa horta wadaninimada? Goormay ku beermataa?
Wadanimada walaal waa wax loo dhasho, waa dhiig kugu jira, waa dhiiggaaga wax ku jira weeyaan. Ma waxaad iska dhigayso, waxaad iska dhigi karta maaha.
Koonfurta Dad fiiri, dad baa isticmaalo, waa tii Siyaad Barre, dad baa isiro, dad baa isticmaalo u gaar tahay diina, dad baa nagu siray. Marka intee la aadaa koonfurta? Ilaan dad kala nuuca joogaan, isku mawjad ma aha, aragtee.
Koonfurta walaal dee waxaan jirin annagu horta waxaanu iska maqalnaa xagga odayaasha, odayaal baa jiro, odaygaa laga dambeeya, idinku abadanaan muxuu sheegayaa dhowr waaye.
Somaliland yoocada xadkooda tahay, qolada idinka soo tagtay ma ka dhadhacsanta wadaninimo?
Ma Kuwaas way soo shaqo tegeen walaal, taa waa la wada ogyahay.
Inta waa su'aale.
Habeen hore Habeen dhaweyd soo kuu sharaxay walaal.
Ayo, no, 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 no. Qolada diriskiina hadda idinka soo tagtay, qolada diriskiina hadda idinka soo tagtay, Somalilandarnimada qalbiga ma ugu jirtaa?
Ibraahim.
Ma kuwa
Ibraahim.
Ii jawaab.
Iqraay walaal, inteennan oo dhami qurbahay, intan oo meesha joogtaa qurbahay joogaan, nin waliba meel buu ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Shaqada uu ka shaqeeyo naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisu u doontay, cidna wax ma taro. Hadduu ugu bato waa hadduu adeerkii ama habaryartii ama abtigii 100 u diro. Kuwa Xamar jegi tegeyna inaad dee noloshu markay ku adkaatay qasab bay ku noqotay inay shaqo tagaan. Haddaanay Xamar tagin Itoobiya tagi lahaayeen.
Qolada diriskiinan idinla joogto oo
Laascaanood baad sheegaysaa miya?
Yes, haa.
Laascaanood walaal waa dee waa cadho yaroo way iska soo noqonayaan.
Waa cadho dhexdayada, wax dhibaato ma jiraan.
Way iska imanayaan walaal.
Dhammaantood imika waaba dhammaanaysaa.
Hadda maxay ku doodayaan marka? Anaguna waa saasoo kale, dhibkaas anagubana haysto.
Dee iyagu gobolna ma noqon karaan.
Dad baa
Adigu
Mar baa lagu sirmay adeer, mar baa lagu sirmay, xitaa Isaaqa ku sirmay. Maxaa been kale? Maxaa
May adigu wadan dhan baad haysataa, wadan dhan.
Okay, waxaynu siinaynaa Hodan Xuseen oo goraha bayna dhegaysanaysay.
Waay hodanay.
Waynu hadalay dhammaanteen, aynu qaybsanno. Hodan ay ku soco.
Haa, inaadan horta waan salaamay. Ramadaan kariim dhammaantiinba, aad baan.